Dhinacyadayda taagan ee mas-uuliyiinta ee maamul ahaan iyo reer ahaanba ka soo jeeda gobolka Galgaduud, khaasatan degmada Dhuusamareeb iyo degmada Gurceel. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Ma qiyaasi karo sida uu yahay dareenkaygu maanta, sababtu ay tahay waxaannu ku jirnay muddo dhowr bil ah dagaalkan nimankan fidna qabayaalka ah ee inkaaran. Waxaannu garanaynaa sida jawaabtu ahayd iyo sida maxaanku idhahdaa gurmadku ahaa, intaba waan garanayn. Mana aha kii u horreeyey oo naga soo gaara magaalada Matabaan. Hadda dabcan waxaa la garanayaa reerka deggan, Soomaaliya way taqaanaa. Waxay keeneen gurmad wejiyo dhowr nooc leh, dhowr nooc ah ayay hore u keentay degmadaas oo magaaladaas maamulkeeda iyo ganacsatadii iyo maxay kale laysku soo abaabulay. Maantana Guriceeloo ku xigta iyo Dhuusamareebo ku sii xigta ayaa gurmadkeedii, hadday yihiin mas-uuliyiinta halkaa ka soo jeetay iyo hadday yihiin reerkii halkaa degganaaba, gurmadkii kalena waa kanaa. Waxaa intaa dheer, maalintaan xabadda bilownay ilaa yoomul haadaa nagamay harin dagaalkaa, noogamay harin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay aragtidiinna iyo gurmadkiinna iyo hantida aad keenteenba. Waxay maanta iigu fadhisaa macno aanan qiyaasi karin, dareenkayga si aan u sheegay aanan garanayn ayay iigu fadhisaa. Oo adeerow, gobollo badan baa deris nala ah. Haddii gobol la yidhaahdo, haddii reer la yidhaahdana, reero badanaa deris nala ah. Maxay kuwani ugu laba celinayaan, ugu saddex celinayaan, kuwa kalena mar looga leeyahay, hal mar looga leeyahay? Su-aashaas isweydiinay rabtaa, yaa in maskaxda dib loogu celiyay rabtaa su-aashaas. Inay dagaalka wax ka galaan, inay gurmad fidiyaan, inay mar kale eeg. Waxaa la yidhaahdaa waxa u qaalisan dunida waa naf iyo maal oo saa isugu xiga, oo labadiiba miyaa nalaga reebtay? Warniyow, deynka haddaan gudi weyno waa xasuusnaanaynaa markaan ugu yaraano haddaan deyntaa soo celin weyno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa gurmadka aad noo.